Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, habeennimadan waa 5ta Diseembar 2025. Saacadda Afrikada Bari xilligan waxay tilmaamaysaa 1dii habeennimo iyo 6 daqiiqo bay aniga ii sheegaysa, adigana waqti kalea laga yaaba inay ku tahay. Waa habeennimo dheer. Magaalada Boorama xaaladeeda waa ay kasii daraysaa. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku dhimatay rasaas nool nool oo ay dadka u adeegsadeen maleeshiyaadka jabhadda Buurta Gacan Libaax, oo xilligan shacabkii Boorama si toosa xabadda dhulka ugu dhigaysa oo laynaysa. Shan ruux ayaa dhaawac ah, waxaana cisbitaalkii magaalada Boorama uu xilligan noqday sida tan. Sidaad u jeedaan, halkan waa shacabkii magaalada Boorama oo xilligan qof kasta gurigiisa qori kasoo qaadanayo si uu ula dagaalamo jabhadda Buurta Gacan Libaax, oo xilligan si cad markaasi u banaysatay dhiigga shacabka magaalada Boorama, oo markaasi ay rabaan in ay laayaan ama ay xasuuq u geystaan, iyadoo shacabkuna ay bilaabeen in qof walba dukaankiisa uu qorigii u yaalay ama meeshuu qori ku ogaa uu raadsaday.
Adabeeray cadownimo intaad caraysay nabadii cirka sare ku laali.
Calaankii jabhadbeeleedka Buurta Gacan Libaax ama SNM ayaa dab la qabadsiiyey, iyada oo markaasi shacabku ay si cad u leeyihiin inaysan doonayn dowlad Isaaq ah. Waxaana markaasi ay fagaaraha kusoo bandhigeen iyagoo gubaya calankii jabhadbeeleedka, iyo sidoo kale markaasi xilligana uu jabhadda Buurta Gacan Libaax Ciro uu madaxweyne ka yahay, iyadoo si cad fagaaraha loogu gubay. Muuqaalkan kalena waa dhalinyaradii jamaahiirtii gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo xilligan calankii Awdal State la soo baxay oo magaalada dhexdeeda markaasi ku dabaaldegaya kadib markii ay iska caabiyeen maleeshiyaadkii jabhadda Buurta Gacan Libaax. Wararka kale aan barnaamijkana idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah ciidamadii ku sugnaa Garoyo Cawl oo kala shakiyey iyo askartii ugu badnayd ee beelaha Samaroon oo ka goostay, iyagoo tuutiya calanka jabhadda SNM ama Buurta Gacan Libaax uu ku dhegan yahayna. Waxay si cad u direen fariintii ugu dambeysay oo shacabka u direen iyo ciidamada kala duwan ee beelaha Samaroon, iyagoo ugu baaqay inay dadkooda dhinac ka raacaan iskana difaacaan maleeshiyaadka Buurta Gacan Libaax.
Wuxuu yidhi: qabka kibirka iyo halkuu qooqu naga gaadhay, cirka qarada weyn iyo samada qaybta nagu beegan, qufil baan ku jebinaa haddii laysku qoonsado. Ciroy, waxaan kuu sheegayaa tala khaldan iyo go'aamo khaldan baa lagu siiyey. Afar koofiyad bacale waad laaluushiisana dalkan iyo deegaanada kama taliyaan. Dhalinyar baa u diyaarsan, dhalinyar baa jiilkii iyo mustaqbalkooga iyo maxay ahaydaan rajadiisaba leh. Marka waxaan kuu sheegayaa go'aamada khaldaneed maanta qaadatay maalin baad guran doontaa midhaheeda, maalin aan dheerin weliba. Gaar ahaan dhalinyarada kale ee maxay ahaydaan geliguursan waxaa u dirayaa fariin ah: niyow, dhulka iyo deegaanka iyo jiritaanka uma baahna in cid lagu raaligeliyo, in cid lagu qadariyo iyo maxay ahaydaan in cid kale lagu maamuuso amba looga aamuso. Marka waxaan leeyahay nin walowba, niyow, halka kuugu dhow ka dhaqaaq, gurigaaga iyo maxay ahaydaan hubkaagana qaado, shaqadii waxaad faraha ku haysana faraha ka qaado, iskaga teg.
Saacaddan aan kula hadlayana waxaa qoraalka baahiyey Maxamed Warsame, waa maayarkii hore ee magaalada Boorama. Markaasi wuxuuna si cad u sheegay qoraalkan oo uu ku qoray waxa caawa Boorama ka dhacaya waxa mas-uuliyaddeeda qaadaya hogaamiyaha jabhadda Buurta Gacan Libaax. Isla kelmadaan hadda adeegsanaya ayuu adeegsaday. Ummaduna xaq bay u leedahay inay cirdigooda iyo sharaftooda difaacdaan. Ninku yiri sidnaan maydno adnadii sarrayntiisa, sidka waad wadaagtaane ma 90 baa tiisu. Xaqa in laga aamuso waa dulinimo, ta ugu liidatana wax kastoo ay ku kacayso ha loo diyaar garooba. Cidna ka qaadan mayna waxa ayna dadkayagu ku qanacsanayn. Go-aankaas aad qaadateenna yaanu idinla xumaan. Barnaamijkeena soo dhawaada saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa, xaalka oo adkaaday, shacabkii Awdal oo hubkooda qaatay iyo talooyinka muhiimka ee wax ku oolka ah ee aan bulshadaasi la wadaagi doono. Dhammaantiin aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo, tirada dhimashadu waa laba ruux oo la geeyay cisbitaalka magaalada Boorama, iyada oo markaasi shan kalena ay dhaawacmeen. Waxaa ka mid ah wiilka dhalinyarada ah oo sawirkiisu idiin muuqdo oo loo yaqaano Cabdiqani Mixile.
Waxaana la shaaciyey markii ugu dambeeyey ay jabhadda Buurta Gacanlibaax rasaas ooda uga qaadeen inuu si cad u yiri: "Waan u dhimanayaa dalkayga iyo Awdal difaaceeda iyo qadiyadeedaba." Ninkan dhalinyarada ayuu ahaa, Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiyo. Xaaladda way adag tahay, iyadoo shacabku xilligan ay kala hortagayaan iska caabintii ugu adkayd maleeshiyaadkii jabhadda Gacanlibaax. Waxaa la yaab leh in Ciro, maadaama ciidamo isku dhafan uusan haysan, uu xilligan doonayay inuu ku caburiyo dadka maleeshiyaadkii la magac baxay SSB iyo G36, kuwaas oo u badan beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo uu kasoo raray bariga. Waxaa la xaqiijiyey in ciidankaas muddooyinkii ugu dambeeyey ay Hargeysa joogeen caaway uu soo qaaday. Sawiradooda ayaa liila wadaagay, waxaana dadka reer Boorama ama reer beelaha Samaroon loogu baaqay in ciidamadaasi aysan soo dhaafin Dilaa. Waxaana diyaarsan dhalinyaradii ugu badnayd oo raba inay ka hortagaan oo ay jidka u galaan, iyadoo xilliganna magaalo kasta oo beelaha Samaroon ay degaan ilaa iyo Baki ay ka socdaan markaasi banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo jabhadda Gacan Libaax oo banaysatay dhiiggii shacabka. Haddaba Ciro maleeshiyaad Habar Yoonis iyo u badan Habar Jeclo wax ma uga qaadi karaa beelaha Samaroon? Waa maya. Waa uu ku jabayaa si xun oo fool xun ah, isagoo kabna ludayo kabna laalaadinayo ayuuna isaga bixi doonaa deegaanka. Waa xaqiiqo rasmi ah. Dhalinyaradii beelaha Habar Awal, weriyaashii beelaha Habar Awal iyo cid kasta oo taageersanayd Muuse Biixi maanta waxa ay taageerayaan beelaha Samaroon, waxayna go-aan ku gaareen in wixii ay u geysteen ay ka aargoostaan. Beesha Habar Yoonis markay mucaaradka ahayd ama beelaha Garxajis waxay la shaqaynayeen kuwa ay ku sheegayeen huwanta iyo faqashta iyo argagixisadii ay ku sheegayeen inay kusoo duushay Laasacaanood. Annagana taas qirayna oo fataaliin ayay ahaayeen, Laasacaanood ayayna dhex taagnaayeen. Beelaha Habar Awalna waxay ballan qaadeen inay garab taagan yihiin halganka ay ku jiraan beelaha Samaroon. Si cad ayayna xilligan u taageersan yihiin, waxayna sheegeen in hal askari oo Habar Awal ah uusan kaga dhiman doonin gobolada galbeedka. Warku waa cadyahay. Waxayna leeyihiin waana la qiyaameeyey dagaalkii Laascaanoodana lagu qiyaameeyey Habar Yoonis iyo mataqaanaa nimankii kale ee annaga naga codeeyey ha iska dhiciyaan Samaroon, ugu tegi maynay taagan yihiin. Halkaa markay joogto waa war wanaagsan. Anigu waxaan cabsi weyn ka qabay in beelaha Habar Awal iyo madaxa la isku geliyo beelaha Samaroon, laakiinse taas hadday meesha ka baxday, isaga filan nimankani qolyahaas bariga kasoo duulayo. Deegaankan ma garanayaan, meel wax marayaan ma oga. Meeshaasina waxay kala soo laaban doonaan maryo dhiig leh ayay kala soo laaban doonaan. Halkaas markay joogto marka maxay yihiin talooyinka aan siinayo dadka reer Awdal? Runtii caaway meel fiican bay qadiyadiina maraysaa. Qadiyad aan dhiig loo hurinna markaasi qadiyad ma aha. Laba ruux baa haddaydan ka dhimatay, shidaal bay u yihiin halganka. Waa inaad halkaas kasii wadaa. Warka laydinka sugayo ummadda Soomaaliyeedna u dhegtaagaysa waxaa weeye bayaan in aad soo saartaan, aad ku shaacisaan in ciidamada beelaha SNM ee ku sugan gobolkan ay isaga baxaan. Tuulo kastoo ay ka joogaan waa inay isaga baxaan. Si deg deg ahna aad guddi iyo gole dhaqan u samaysaan, ama golaha markaasi fulinta u samaysataan, ama guddigii ay SSC samaysatay ee 33 ka ahaa oo kale aad samaysataan. Si deg deg ahna shaqooyinkiina aad u qabsataan. Dhalinyaradaas dhiigooda yuusan haadir noqon. Dadka badan oo Soomaaliyeed waxay cabsi ka qabaan tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Ma la sasabi doonaa reerahan mise halganka ayay sii wadi doonaan? Waxba idinkama harsana. Geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka ku heshid. Tallaabooyinka aad qaadi kartaan, maadaama caawa jabhadii Buurta Gacanlibaax ay dhiigiina banaysatay, laba dhalinyaro ay idinka dishay, rag kale dhaawaci qiilqiil ay ku sugan yihiin, waa inay dadkaasi dhiigoodu uusan haadir noqon. Waa inaad bayaan soo saartaan. Fidnada iyagaa bilaabay, waxay doonayeenna waa intaasi. Waa inaysan dhalinyaradaas dhiigoodu haadir noqon, bayaan soo saartaan, iska dulqaadaan mooryaanta deegaankiina kusoo duushay. Warku waa intaas. Beelaha Habar Awal waxaan halkan fariin uga dirayaa: shalay baad ahaydeen kuwii la qiyaameeyey. Muuse Biixi oo daacad ah oo diyaar ah inuu Laascaanood ka difaaco kuwii huwanta iyo faqashta iyo argagixisada ugu yeereen, ciddii dhabar jabisay ee fataalaysay ee ciidankii Somaliland raadaarka ka damisay ee isgaarsiinta ka jartay ee mataqaanaya iyadoo beelihii reer Sheekh Isxaaq Laascaanood joogaan intay soo goostaan hartiga isku dhiibayay, waad garanaysaan. Yaan laydinku awrkacsan. Shalay ba ahayd markii Muuse Biixi oo mujaahid ah oo SNM ahaa Jidka loo galay oo xabad lagala daalay. Jabhadiinii samaysta, jabhaddii iisheeg la oran jiray Gaashaan iyo Gumuc waa inay iyaguna dhankaas iyo Shiikh ka howlgalaan oo wadada ay kala gooyaan, Shiikh iyo Burco isku xirta waa inay kala gooyaan wadadaas, waa inay kala xirtaan. Dhankan kalena ilaa iyo Wajaala waa inay jaraan. Beelaha Samaroonna waa inay deegaankooda ay difaacdaan oo markaasi ay isbahaysi la samaystaan beelaha Habar Awal. Beelaha Habar Awal waa inaysan degmin. Hadhow haddii aad sidii Habar Jecla samaysaan, maanta idinkaa Samaroon iyo Ciise darisla ah, colaadu idinkeedu ku haraysa, sida hadda Habar Jecle looga soo kala cararay. Oo maanta Habar Jecle Buur Madow codkiisii baan dhageystay maalin dhaweyt, waan ka naxay wallaahi. Waa Habar Jecloy, cid Dhulbaantay idinka celinaysa ma jirtuu lahaa. Cabaad waa inay reer Sheekh Isxaaq oo dhanna difaacaan. Wallaahi saasoo kale aad noqonaysaa, anaa runta idiin sheegaya. Haddaba wixii Habar Jecle ku dhacay aysan idinku dhicin. Habar Jecle Muuse Biixi baa godobeeyey. Xanaaqii ay ku xanaaqeen waxay kala duldhaceen xanaaq, doorashadii bay u codeyn waayeen, Ciray u codeeyeen. Waa kuwaasa hadda Cirana mataqaanaaye ninkii Faysal Cabdi Bootan raggu soo qabsaday ka sii daayey. Iyaga ragga waa jabeynaya, waa lagu adeegtay, sidii la rabaa laga yeela Habar Jeclo. Ha Habar Awal ee Habar Jeclo oo kale ha noqonina, yaa laydinku adeegan. Hadhow saraakiil Habar Awal marka laydinka qabto, wallaahi mataqaanaaye xanaaq aad u qabtaan Ciro baad waxaad soo saari doontaan Maxamuud Xaashiyo Habar Jeclo ah baad soo saari doontaan. Ha yeelanina, dad caqli badan baan idinku ogaa, yaa laydin adeegsan, daniina raacda, ha daniina raacda. Taasaan idin leeyahay. Idinkana yaan dadka dariskiina madax laydiin gelin. Meeshan jabhad baa qabsatay, jabhaddii shalay ciidanka Somaliland madaxa cagta kaga istaagtay ee dhabar jabisay ciidankii Somaliland oo Laascaanoo dagaal kula jiro huwantii argagixisada kuwaad ku sheegi jirteen. Cidda dhabar jabisay waa garanaysaan. Maanta yaa ladiin dowladeen, marka yaa ladiin dowladeen. Muuse Biixi oo 34 sano, 40kii sana juhdi iyo dadaal u geliyey qarannimada Somaliland, ninka maanta garoonka u diiday ee xabadda weliba rabay inuu dilo, ciduu asxaan u samaynaya ma lahan. Iska ilaaliya, yaa la idin dhagrin. Waxaaba xaq u leedihiin ciidanka Habar Yoonise loo diray deegaankaas aad jidka ugu gashaan baad xaq u leedihiin. Idinkana fariintaasaan idin diraya. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.